Iimaan, waxaan ku weydiinaya, markii hooyada dhar ciid aad ka dalbanaysa, sidee dhahdaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiyo, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Yes, muuqaalkan inta aan furin ka hor, wiilaan arkay aan saaxiibana oo dhaha, "Imaamiyaa, hadda ka bacdi marka aan muuqaalka furaysid, marka hore bisinka ku soo gal, kadib dheh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Laakiin waxawaaye meel walba markii geliis waxaa fiicnaa la dhihi jiray inaa salaanta lagu galo. Laakiin anyway, waxa waaye bisinka iyo salaantaba waxa waaye enjoy la kala enjoy, ma fahantay? Marka anyway, waxaan idin leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amin iyo muuqaal kale cusub oo xiise leh. Wow, marka bisinka lagu furos qurux badan yahay, sax? Allah yacizak. Maanta asxaabta, muuqaalkeena sida ciwaanka hoos ka soo aragtay, muuqaalkeena sidaasayti waaye, hala yaabina. Sidoo kaleeto waxa waaye waxaan umalaynaa adiga maxaa u bixin lahayd hadda muuqaalkan aan duubono? Magac noocee u bixin lahayd muuqaalkanayte? Yes, of course, sababto ee waxaa jiro sometimes muuqaalada marka aad duuweysid magac aa isla markii aa wehelaysid iyo muuqaal marka adiga sida madaxa tusaalehaan madax maxaa galo? Waxaa gala injir. Yes, injir Allah umaleynaa. Adiga wax kale inaa u taqaanid makasaay. Madax waxaa galo injiraa galo. Marka sida injirtaas oo kale ay marka qaar kugu wareeganay, injirtaas magac waa loo waynaa. Marka anyway, maanta muuqaalkeena waxa waaye enjoy la kala enjoy waaye. Sidoo kaleete fanaan Chelsea waa loo taa. Fanaanada sababta loo soo gashtina wax kale maa la yaabina. Sababtaa wax ay tahay, xalay Real Madrid La Liga waa laga qaaday. Marka maadaama La Liga laga qaaday, inaan Chelsea u guurno ay waajibka noqotay. Yes, marka anyway asxaabta, kaas aan kasoo gudubno. Waxa aan rabno maanta inaan ka hadalnaa waxa ay tahay wiil. Ani wiilkanit waxaan dhihi karaa talent aa leedahay, talent aa leedahay, hore u soco, weligaaga hanii jabin. Marka muuqaalkan as aniga as iga sameeyey aad iyo aadaan uga helay, waana ku qoslay. Aan ku qosla maxumee, laakiin waxa iga raacata iyo wax hadda iga raacan doonto aan isla fiirinaynaa. Allah ciise. Horta wiilka waxaa la dhahaa Liibaan Atu Official Allah, maasha Allah. An waxa waaye haddaan subscribe kugu qarxinaa, waajib waaye, sababtoo ah channelkayga weyn subscribe ma ii kaa saarneen, laakiin hadda channelka aan kaa daawanooyo waxa waaye channelkayga weyn waaye, channelkayga weyn aan subscribe kaa saaray. Marka anyway, waxaan rabnaa inaan ka hadalno waa muuqaalkaaniiti xeer khadka culus. Saa ujeedin, waxaan raba muuqaalkaana rabaa inaan ka hadlo Imaan Amiin run sheeg iyo shan su'aal. Saa ujeedin, anaa interview laga qaaday. Marka sidee aniga interview ligu qaaday haddaan arki doonaa, mafahanti? Dhammaanteen anagoo wada jir ah. Laakiin haddii ay naqato mid aniga si fiican lagu yaacayo, waa boodaalaya, sababto ee haddii adiga lagu aruuraya ma isdaawa kartaa? Waa may waa. Marka anyway, baqbaqda la iska yaray, muuqaalkeena aan sii bilaabeyna. Allah yacizak.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muuqaalkan u gudgelin, fadlan inta markuu horeysa ka soo boqonaysid waa inaad subscribe saartaa, aad rukunta channelka.
Subscribe ko anaaba kugu qarxi, mafahanti? Without dhib la'aan subscribe ko kugu qarxi. Marka maxaa inoo haysaa maanta, saaxiibkey?
Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkii la magac baxay Run Sheeg iyo Shan Su'aal. Waxaa ku casuuman, sida title kusoo aragtay, Iimaan Amiin.
Wow. Horta barnaamijkan waxa waaye barnaamij as hadda aniga asigu bilaaw maahan, waa barnaamij mar hore aswade. Wow, taasna enjoynimaday ka mid tahay. Anyway, okay, maanta anaa ku casuuman barnaamijka shanta su'aal iyo run sheeg. Haya.
Iimaan Amiin, laba mid iska ilaaliya. Barnaamijkan looma rabo qosol iyo qaraaxo intaba. Soo dhawow ku leeyahay adoo asxaabtay salaamaya.
Sidaa maqluusin waxaa sidaa horta barnaamijka waxa iyo qaraaxa iyo kafta ma loo rabo, si daacad aa la rabaa wax walba inaa ugu jawaabto. Okay, sida aan aniga ugu jawaabi doono indhihiina aan ku arki doonaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello, boy.
Dhammaan asxaabta.
Wacalaykum salaam. Anoo gees gees eh.
Waayahay Iimaan Amiin, waxaan ku weydiinaya, markii hooyada dhar ciid aad ka dalbanaysa, sidee dhahdaa?
Habartii markii dhar ciidka dalbaysay dhaa, habartay iida inaan weydii waaya, sababtoo hadda ma xasuusta. Markin yaraa habartay seen dhihi jiray. Maya, habartay waxaa leen dhihi jiray, "Hay maama, ciid ma jira miyaa sanadkan? Dharka ciidda aawe?" Okay, waxaan dhihi doono muuqaalaas kasoo sameeyey saaxiibkey. Caadi la isku yaac waaye.
Maaawi aan ciiday aawi ma dhan waa loo gagaday.
Oo hadda dhar ciid aan u gadmiya, waa faraxsantahay miya?
Yes.
Horta sig sig sig. Horta waxa waaye wiilkan waxaa sameehoy caadi ma aha. Haddana alisku yaacadii la maqli jiri alisku yaacoyaa. Horta saaxiibkey, midaan kuu sheegaa, Liibaan, waxaan arki jiray barnaamijka marka la sameynayo in xoogoo yar oo enjoy la kala enjoy laga dhigo. Marka ugu horeysa waxa ay soo gashay markaa habartaa dhar ciid weydiinaysid, See u weydiisaa? Sababta muuqaalka magaca saan as ugu baxayba sidaasay ti waa.
Masheexa majeera ka waran? Yes, saas dhahay.
Adaa mashiixa majare isibkaa taa cun. Waay safini saas madaxa iga soo gelaysaa, isibkaa taa cunee. Liibaan enjoya isibyo eh.
Ka waran? Waayahay niyo, waxaan ku weydiinaa markii kow ee Nada dukaanka soo geli jirtay, soo soco jirtay?
Su-aasha kale isna weydii waxaa waa markii koo dukaanka Nada ay soo geli jirtay sidee u socon jirtay? Sidee anigana uu jawaaba marka?
Way soo gelay dukaankii, soo gelay, kurtub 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 waa lagu socaa, meesha lagu fadhiisaa.
Horta ani wiilkaanit waxaan dhihi lahay marka horan waa dhaadan oo uga celinaa. Liibaan, horta waxaa tahay wiil talent leh si walbo ahaatid. Sababta aad talent ku leedahay waxa ay tahay, waxa aad samaysay wax qof bini aadan ku fikrin aad samaysay. Qofkaasitan waxaa la dhihi karaa waa qof talent leh. Allah cizag abba igu yaacidee wax su-aalooyin fiican ma weydiiyo ilaa hadda wax la ujeedaa wax oo dhulka lisla jiro eh.
Kurtub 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 dooda dambaysa. Su'aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, markii Nada ay meel fadhiso ama maqaayad ay fadhiso, sidee yacni fadhiistaa? Bal inoo faalo bal.
Eh, saanay fadhiistaa, saan saan.
Saana u fadhiisaa.
Eh.
Hadal ma jirto.
Ah, no, bal
Waaw, Allah cizag. Horta Liibaan saaxiibkeeyo, wax aa ii yareysatay ma jirto, wax aa ii yareysatay ma jirto. Waxaan ujeedaa ilaa hadda inaa sida oo wiifo camal saas ay ugu kor wareegsoosid. Okay, laakiin aan ilaa hadda afkey waa celceliyo markiin soo hadlaayo. Iska sug jawaabteeda, iska sug wuxuun ku sii doona, iska sugaayo.
Waa bal inkiraysa, bal xasuusi bal ayada.
Haye.
Soo xasuus habeenkii Alfurqaan fadhinina.
Really?
Oo makhaayadii.
Saas I don't know.
Ha. I don't know.
Wax ma soo xasuustay?
Fiir, أنا waxaan xasuustaa iimaan kasta horta koo mumkin run waa koo mula hadli jirin yani, bas akhiir kasta waa bilaawna kula hadla.
Eh?
Haddana zafniya kaa dhiga.
Ah, maxaa kuu diidaya marka hore barnaamijka magaciisa wuxuu yahay makase?
Eh?
Run sheeg. Ehay, marka waxaa laga rabaa labadiina oo isku soo suuroonaysiin.
Eh?
Isku suurooda bal.
Haye haye haye, saaxiibkaa sheekada meel meel kalasba tagibe, labadiin waa isku susuuroosi, isku susuurabe. Saaxiibkay Liibaan, iskaabulnimada inaa ku baarti sheekada meel kale ma u fikirta. Haddana su-aalooyin lees ay baasha ah waa wareegsat, waxaa u wareegsatay isku susuurooda. Taasna enjoynimada ma kamid tahay saaxiibkay? Waa inaa enjoy iska dhigtaa, isibkaa taa cunaaye.
Mayana.
Hadi bilaabnaa.
Eh?
Aad iyo aad waxaa umaleeyaa madaxa adinka galay, enjoy adinka dhigay. Marka saaxiib qaali, waxaa waaye enjoy laga dhigaa, ma garatay?
Eh?
Laba maxaa leedahay?
Bilaa horta keep going, brother. Waxa waaye muuqaalada.
Horta saaxiibkey Imaa Amiinka ujeedid horta wax isku dhawa keep going, hor u soco. Adigana waxaa dhahday maxay leedahay? Anaa wax ku leeyahay, kala dhagaa isi zavani aad tahay, mafahante? Enjoy ma tiid lakal enjoy ma tiid. Waa inaa cabirkaaga saxdaa saan dhan inaad dadka madaxa ugu geshid maa isibkaa taa cunee. Ay, imaam maxaa isku leeyahay markaas igana?
Soo gudbinaysta enjoy la kala enjoy waaye, horena u sii soco. Waxaan ku leeyahay keep going, keep going, keep going.
Aad iyo aad umahadsanta saaxiib qaali. Waxaad madaxa kaa galayba adiga Nadaba waxaa ku leeyahay waxaa nasiib u yeelatay aan barnaamijka inaad noo qatintay, aad noo xirxirtid.
Eh?
Adigoo maasan aad iyo aad enjoyna waa kaa dhigay.
Marka anyway, asxaabta, muuqaalkan intaan kusoo gudbina, muuqaalka xiga, sababtoo ah jaakada culays ay igu tahay dareemaysiin. Muuqaalka xiga intaan ku kulmin, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo mac salaama, bye bye.
Waaw, maasha Allah. Horta muuqaalka intaasay ku dhammaatay. Sidoo kaleeta, maasha Allah, tabaaraka Allah, horta wiilkaneeti walaalkayga Liibaan, enjoy la kale enjoy aad tahay. Sidoo kaleeta ha iloobina inaa asigana channelkiisa subscribe loo saaro, sababtoo ah waxa waaye waa wiil horumar jecel, waa wiil wax soo kordhina, waa wiil bulshadeena Soomaaliyeed faa'iido u leh. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad soo dhaweyn doontiin, enjoy la kale enjoy ku dhigi doontiin. Sidoo kaleeta muuqaalada qofka marka uu sameynayo ama haddaa tahay adiga qof social media ku jiro, mar walbo waa inaa yeelataa sabar, sababtoo ah qof walbo aa wax kaa samayn karo, wax walbo kaa sameyne waa inaad diyaar u ahaataa, sababtoo ah adaa public iska soo dhigtay. Marka anyway, saaxiibkii, ani waxa waaye enjoyan I'm fahant, waa qanacsanahay sidaa usuuroodi iyo sidaa dadku salaami.
Iyo sidaa Nada madax ooga leh iyo habartey sida dharka ciidda u weydiiyey waa ay gadan yahan, fahanti. Marka anyway, asxaabta, muuqaalkan intaan kusoo goweynaa. Sidoo kale daawashada muuqaalkana aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Muuqaalka xiga intaan kulmana waxaa kaga tegaya saasiyo mac salaama, bye bye.